Warqaddan wuxuu leeyahay Daawuud Tabiib nin la yidhaah baa wuxuu yidhi buu yidhi in qofka buqco ama makaan gaar ah inuu masjidka ku yeesho oo meeshaa keliya uu ku tukanayo waa min bidaci alyahuud. Maxaa yeele Yahuuddu kuwooda odayaasha ama waaweyn mid walba buqaca iyo makaanbu wuxuu ku leeyahay kiniisadda, meel kale kama fadhiisto. Khulaasada marka wuxuu leeyahay ma bannaan tahay inuu qofku samaysto makaan u khaas ah masaajidka dhexdiisa, meel kale uusan fadhiisanayn, mar walba laakiin ku tukan maayo, marna waa ku tukanayaa ama mar walba uu ku tukanayaa ama aslanba ku tukan maayo. Yacni meel fadhiyuu ka dhigtay uu fadhiisto, jihadaasuu fadhiistaa maalan ama meel gaar ah. Qofku masaajidka jiha waa uga badan karaa, laakiin macnaheedu ma aha inuu buqco yeesho. Buqco iyo jiha waa kala duwan tahay. Buqcadu waa makaan oo uu naftiisa u khasisayo, uu leeyahay meeshaan laygama taaban karo. Qofkuna waxaa la rabaa horta inuu fahmo macna almasjid waa maxay. Almasjid liman, yaa iskale masjidka? Wa ana almasaajida lilaah, Ilahay baa iskale. Ma aha wax shaksi leeyahay, qof mucayana wuxuu leeyahay ma aha, wax jamaaca min annaas ay leeyihiinna ma aha. Masjidku wuxuu u furan yahay qof walba oo raba inuu ku cibaadaysto. Taa macnaheedu waxa waaye buqco gaara inaadan ku lahayn adiga masaajidka, meel gaarood masjidka ku leedahay ma jirto. Ama fadhi ha noqoto ama cibaado iyo salaad ha ahaato, meeshii aad soo gaarto waa inaad ku tukato. Laakiin meel kuu taabsan oo aad leedahay halkaana anigu ku tukadaa, arrintaasi waa bidca. Bidcaduna hadda waa xaaraam, wax bannaan ma aha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana aad uga hadla masaladan, yacni bidcatu alxajzi, xajzi almasaajid, masaajidda in makaan la xajizo. Meelaha qaar waxaad arkaysaa odayaasha haba u badnaadaan, sajaayaduu dhiganayaa masaajidka meel ka mida safka hore. Sajaayadaas lagama taaban karo. Masjidkan ka hadli maa, waxaan sheegaya magaalooyinka in badan masaajidda qaar lagama taaban karo. Waa ku tukadaa, markuu salaada ka baxo oo cabaar joogo waa iska tagaa, gurigiisuu iska aadaya, danihiisuu soo qabsanaya. Waxaa laga yaabaa salaada subax inuu ku tukado, duhurkiina uu yimaado. Haddii laga taabtana waa dagaal. Wuxuu leeyahay meeshaasi anay sajaayada ii taallaa. Arrintaasi sharci maa, bidco waaye. Meesha dhulaad leedahay iyo meelaad cabiratay midna ma ah, waa beytullah. Safka hore waxa loo gelaya horta waa maxay? Ma alxikma? Ma almaqsuudu min waraa'i dalik? Dantaan ka leenaha maxay tahay inaan safka hore ku tukanno? Soo ma aha in ajar laga helo? Yaa ajarkii haddii ka waran ismi iyo dembi aad ka soo ximbaarato beddelkiisa, ileen bidcadu waa xaaraan, wax bannaan ma ah. Inaad tidhaahdo anoo safka hore ku dadaalayaan masaajidka meel ka xajisanaya laygama taaban karo, oo haddana ay intaasi u dheer tahay inaad ku dagaalanto, inaad dad walaalaha kula collaytanto. Bal mararka qaar waxaa laga yabaa in la isku feero, lagu dagaalamo. Qaaraa isku gooyon salaanta iska qaadin. Maxay ku dagaashan yihiin? Safka hore ama igu riixay ama wax iiyiilo iga tuuray, wax safka hore iiyiilo iga qaaday, booskayga ama makaankaygii buu fadhiistay. Idan waxaa ka dhashay ashaxnaa walbaqdaa. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, ha isku caroonnina, ha isku dubur jeedinina. Waxyaabay sharcigu reebay ka mid tahay. Idan dembiye fara badanaa kaaga xasilay. Kow, inaad sharcigii khilaaftay oo bidca ku dhacday. Waa marka labaadee in qatiica aad samaysay ama hajri adiga walaalka aad ku kala go'deen, laga yaabo inaad dhibaataysood u gacan qaaddo. Waxaasoo dhan oo dembiya waxaa ku raadinaysa waxaa waa inaad saf hore hesho. Looma baahna safka hore inuu caado noqdo. Waa in aan noqonno dad dareensan waxa aad raadinayso maxaa ka helaysaa, maxaase kaa soo gaari kara. Ku dadaal safka hore, jazaaka Allahu khayran, soo hormar. Hadduu bannaan yahay gal, hadduusan bannaanayn labaad ku tuko, hadduu labaad buuxo saddexaad ku tuko, hadduu saddexaad buuxo afaraad ku tuko. Meeshii aad soo gaartid uga tuka masaajidka, adoon cidnana kula colaytamin, qofnana aadan isku dhicina. Inaad walaalnimada ilaaliso ayaa kaaga muhiimsan, maxaa yeelay ukhuwada ama walaalnimada fi lislaam waa wax weyn fi shariica, oo in la ilaaliyo ay waajib tahay. Wax walboo keenayo walaalnimadaasi inay dhaawacantana waa inaad ka tagto ood iska ilaaliso. Marka safka hore riixriixa ka jira ha laga waantoobo. Safka hore cibaadadaad u timaadeen, ninkii soo hormara ha loo daayo. Waxaa la rabaa tanaafus. Tanaafuska waa maxay? Caawa maalan safka hore waa weyse, ha riixi ninkaana, waxaad tidhaahdaa waa noo salaada subax, waa kaa soo hormaraya. Adinka koowaad iyo ka hor soo kac, soo buuxi, soo gal safki asagoo ka maqan, asigana ha kugula tartamo safka hore. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tanaafusku waa loo baahan yahay, in khayrka loo tartamo waa loo baahan yahay, laakiin khayrka u tartamidiisu ma aha inaad inta gadaal ka timaado dadka dhibto oo aad ku garbiso, ama aad inta timaaddo masaajid markaa safka hore ku tukato oo aad tidhaahdo wallahi waxaan u baahanahay inaan magaaladii aado ama inaan meelahaas cabaar soo joogjoogo, oo maxaa samaynaya, alaabaan dhiganaa safka hore. Bannaankaanta soo wareegtay, dadkiina waxaad ka celisay soo dadaalaya u soo ordaya safka hore, waad ka hor joogsatay, xaq uma lihid, xaqdarro waay. Meeshaasina dembigaa kaa soo gaaraya, ajirkaagii khatar uu ku jira. Waxaad raadinaysana dabcan waa ajar iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa aad ku gaarto, iyo ajarka faraha badane fi safi alawal ku jira aad u haleesho adigoona dembi ku dhicin, ismina uusan ku soo gaarin. Idan maqsuudkaagu ku xasili maayo inaad dadka ku dhibaateeyo safka hore.